بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أولا وقبل كل شيء، فسلام الله أرفعه إليكم بأشواقي وحبي والمودة، وأنقل من ربى لندن تحايا لأهل الفضل من سكان قطر. Horta salaanta iga aqbala. Fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Marka labaad, waxaa dhibaataysan baa la yidhi ninka Siciid Raaga laga dambaysiiyo. Hadday noqoto af Soomaali iyo hadday noqoto af Ingiriisiba. Marka hadduu halkuu dhigay aan dhigi kari waayo, dee waxaan filaya inaad iska raali noqonaysaan. Ilaahay ha barakeeya subxaanahu wa tacaala. Mar kastana isagunbaa iga horeeya, mar kastana waan u duceeya. Ilaahay inuu ishana ka ilaaliyo, inuu Ilaahayna dhowro, Ilahay subxana wa tacaala barakeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aanu fidnaynin, waayo nina fidnada kama aamin qabo. Taas waa ta u horeysa. Ta labaad, maanta masaladan isugu nimi waxaa loo bixiyey qoyska iyo qurbaha. Sheekh wax badan buu ka hadlay, Ilahay ha barakeeya subxaanahu wa tacaala. Anugu waxaan ka hadlayaa dhowr bointi, kadibna Ilahay idankii waxaan rajaynayaa su-aalaha iyo jawaabina wax badan ay furfuraan. Lakin horta bal waxaan ka hadlayaa maxaa loo guursadaa. Ma waxaa loo guursadaa waan kaa helaa, mise waxaa loo guursadaa waxyaabihii suubanihii uu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam? Waan kaa helaadii wax badan baa ka soo noqday, iyo Facebookii uu sheekhu sheegayey, iyo isbarashooyinkii qaar. Marka nabigeenu wuxuuna leeyahy alayhi salaatu wassalaam, walxadiidu fi saxiix, tunkaxu lmar'a liarbac. Gabadha waxaa loo guursadaa afar arrimood: xasabkeeda iyo nasabkeeda, maalkeeda, quruxdeeda iyo diinteeda. Kadib wuxuu ku dhammaystiray suubanihii calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Ku fara adayg gabadha diinta leh, ku fara adayg gabadha diinta leh. Marka diintu waa asal. Hadday diinta wax kugu soo raacaan, waa biha wa nicmat. Inan iyo aabbihii ayaa kaftamay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbo, kaa dumar qurux badni, haddana adiga iga carruur wanaagsane maxay ku dhacday? Haddana adiga ayaa iga carruur wanaagsane maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi, aabbo, adna waad dhaldhalaal guursataa, aniguna waan hidda guursadaa buu yidhi. Adiguna waad dhaldhalaal guursataa, ma dheer tahay, ma cas tahay, ma dhex yartay, Faraha hore ma ku istaagi kartaa? Ma la qaadqaadi karaa? Wax badan baa jira iminka. Aniguna waan hidda guursadaa buu yidhi, oo waxaan eegaa inantan iyay ka soo jeedaa, ma reer wanaagsan, adeerayaal wanaagsan, abtiyaal wanaagsan, habaryarooyin wanaagsan, edooyin wanaagsan, reero dhaqan oo ishaysta oo isku xidhan oo barakaysan, mise waxay ka soo jeedaa reer ba'ayow yaa ku leh. Taasaa waxay keentay buu yidhi marka inay carruurtayda iyo carruurtaadu ay kala duwanaato, oo carruurtaydu carruur tayale ay noqoto. Marka haddaynu doonayno in aynu carruur taya leh oo hadhowta islaamka iyo diinta Ilaahay ciidan u noqda, malaayimka ciidanka waxaa loo yaqaanaa un qoladan dagaalantee anfaca oo diinta Ilaahay u shaqeeya oo diinta Ilaahay u gargaara, waa markaynu diinta Ilaahay aynu doorashadeennii hore ay noqoto. Taas horta waa muhim. Qurbahana waad maqlayseenoo iminka dhibaatada ugu weyn maanta meel aanu group dhalinyara isugu nimi waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi waxyaabaha dhibaatooyinka ugu badan ama challenging-ka ah ee aad kala kulanteen dhulkan aad joogtaan nooga warrama. Waxaan ku yidhi anigu waxaan idhi burburka qoyska. Wixii u horreeyeen u horreysiiyey wuxuu ahaa burburka qoyska. Qoyskii Soomaaliyeed wuu sii kala socdaa un, si tusbax afka laga furay ayuunbuu usii kala furfurmayaa. Dhulka aanu joognana dee sida qolyaheenna hobaya hidoyda ma ahay, waxbaa la qoraa. Waxay yidhaahdeen 70% carruuraha dembiyada waaweyn galaa waa carruuraha ka yimaada broken familieska waxaan la yidhahdaa ama reerahan kala burburay ka yimaada weeye bay yidhaahdeen. Waayo ilmahani tusaale ma haysto wanaagsan. Waad maqlayseen inantii gaaladda ahayd ee soo islaantay, waxay tihi habdhaqankan waxaan ka bartay hooyaday. Hooyadu marka ay tusto ubadkeeda ixtiraamka aabbahood. Odayaasheennii hore Allaha barakeeyey qaar ka mid way nala fadhiyaane, markuu guriga soo galay ayaa loodhan jiray aamusa aabbihin baa guriga soo galay, aamusa aabbihin baa nasanaye, aamusa aabbihin baa. Iminkana waxaa dhacda markuu odaygu soo galo islaantii waxaabay sii saytaaba foodadii, furaha gaadhiga ii dhiib, talow albaabkaa la isku dhaafaya, carruurta sii hay. Ragga xaggaa joogana waa nagii idiin sheegnay, qolyihiina kolley xaggaa soo eegaya weliba da'yartaan in badan la hadlayaaye, war xaggaa raggii joogay wax rag lagu dayey waxaan lagu dayinba waa lagu dayey. Nin baa taleefon buu soo diray, walaala hebel iigu dhiib. Xaajiyaddii maxay tiri? Walaala sug, inantuu naabkiinka ka beddelayaaye, inanta ayuu xafaayadda ka beddelayaa. Inantu xafaayad baa taadan soo maaha? Ha, inantuu xafaayadda ka beddelayaaye yaro sug bay tiri. Maxay uga sheegaysaa xitaa hadduu ka beddelayo? Waa doqoni, hadday ka adkaato kaama kacdo. Laakiin Allah qadaray. Sidaasay tahay Waxaa jooga dumar wax loo dhigaa aanay jirin, hadday noqoto habdhaqan, hadday noqoto ixtiraam, hadday noqoto ku dadaal carruurtooda. Waxa carruurta wada ee iskuullada geeya, ee geeya meelahan annaga imka xaggayga tuition wax la yihahdaa jiro lagu barto ilmaha. Waxbarashadii iskuulladu waxbarasho macnale may noqonin imika, waa la ciyaarsiiya un. Marka waxay noqotay ilmahaagii inaad geysato, garan maayo de waxaa halkan tidhaahdaane, maxaa la yidhaahdaa? Ya taqwiya, duruus khusuusiya ama taqwiya waxaad tidhaahdaanba ayaa la siiyaa. Waxa dadaalaya ee ku dadaala carruurta waa dumar. Laakiin waxa weeye mushkiladdu waxay ka dhacday dadaalkii iyo khayrkii ay wadeen iyadoo la qirsan yahay, haddana xaggana dhibaatadana ka jirta iyo burburkan. Anigu haddaan qiimeeyana kollay dee intaa waan ku dhex jiraa oo intaa waan isu maslaxayaa. Qaar baan waxaan islaa talo intaad kacdo ma ku laba rogtaa dhirbaaxo siday u hadlayaan. Yacni ixtiraamkii ayaa meesha ka baxay. Halkan iminka taladiina idinka gacanta ku haysta, ubadkaaga adigaa maamusha, inantaada adaa odhan karaya halkaa ha marin iyo albaabkaa ha ka bixina kaa ka bax dambe. Laakiin xaggaa iyadoo waxyaabahan idiin sheegaya ay qayb ka yihiin, oo waayo ilmuhu hadduu arko hooyadii oo ixtiraamaysa aabbihii oo qadarinaysa, ilmuhuna wuu qadarinayaa aabbihii, waanu ka xishoonayaa. Laakiin markay noqoto reebba ayow yaa ku leh ee odaygii ixtiraamkii uu lahaa iyo qadarintii uu lahaa uu waayo, maxay noqotay? Ragna isagoo farta qaniinsan inuu iskala joogo oo uu yidhaahdo uun waar bal intay wada baabi'i lahaayeen bal inaad wuxuun aada badbaadiso. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu dib ugu noqonno arrimahaas muslimiin Soomaaliyeed ahaan. Waxaa dhacday beri dhaweyto, iminkana ragga xagga raggaan u yaro baydhe eh, waxaana soo gashay dabayl la yidhahdo Hindiya. Xaydarabaad baa dabaysheeduna soo martay. Raggii xaggaasunbaa loo sii socdaa, kii furaaba xaggaasunbuu qabanayaa. Waar hebel mee Xaydarabaad, waar hebel kale mee Xaydarabaad, waar hebel kale mee Xaydarabaad. Markaasay raggii waxay u ashkatoodeen Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafee, nin aada u xikmad badanna wuu ahaa. Markaas waxaan, sheekhow, gabadhii Soomaaliyeed waanu hayn kari la'nay, qolyo qabqabow oon kaa daba hadlayn baa dhul halkaasa lagu sheegay. Marka qolyahaas ayaanu qabanaynaa ee bal arrintan ka warran. Cabbaar buu aamusay oo madaxa hoos u dhigay. Markaasuu niman yahow dhegaysta, ninka dameer la yidhaahdo ayaa waxaa lagu yidhi, waar dameerow, marka aad dameerta wax ka doonto waa tanay nafta kuu keento ee ay ku haraatido ee cabaadkaaga laga baxo, maxaa ku wareeriyey ee qolyaha qabqabow iyo baqlaha iyo geenyooyinka iyo dadkaa aamusan maxaad isaga doonan weyday? Markaasuu wuxuu yidhi, niman yahow, dhibta aad aragteen waxaan u maraa dirka dameer yaanu dabar go'in. Wallaahi in badan oo naga midu caqli dhaamaa ninkaasi.
Niman yahow buu yidhi, dhibka iyo tacabka aad aragteen waxaan u maraa dirka dameer yaanu dabar go'in. Marka aad gabadh ummado kalaa guursato, kaaga hore waa haafkaas, waa 50-50, wuu barxan yahay. Ka ku xigaana socoy. Gabadha Soomaaliyeed haddaa imka waxaad doontaan isku samaysaan oo kala tagtaan, xaggay qabanaysa? Xaggaysa la tegaysaa ilmahaagii? Meella la tegi mayso, laakiin tan Xaydarabaad bay la tegaysa ama meelo ka fog. Waxaa dhacday inan yaroo Soomaaliyeed ayaa inan yaroo Jarmalah la boodboodayay sidii ubax yar beerta magaaladan Munich. Oday Jarmala oo gaboobay oo isaga iyo islaantiisu ay halkaa ku laydhsadaan baa maalintii dambe u yeedhay, isagoo kan yari bidhaa uu hayo oo xabiibi xayaati ku jira, oo marba geed laga dulboodayo, marba meel la galgalanayo. Markaasuu wuxuu yidhi, maalin waxaan doonaya inaad adigoo keligaaya inaad ii timaado. Markaasuu yidhi, waaya. Inankii yaraa Soomaaliyadda maalintii dambe u yimi odaygii, wakhtigaa halkaasaan fadhiistaa, wakhtigaa ilaa wakhtigaa halkaasaan fadhiyaa, ii kaalay buu yidhi. Maalin baan doonaya si gaar aynu wada sheekaysanay. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, waxbaan kuu sheegayaa, anuu ninkaa weyn baan ahay ee Jarmalka ah, islaantayda yareedna waa adigana arkaya, waa tan igu dul gabowday, nin yar baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa dumarkayagu sida ay yihiin. Inta aad xoogga leedahay ama aad xoola hayso, inta aad xoogga leedahay ama aad xoola hayso, gabadhayadu waa taa kula bidhlaynaysa ee marba geed aad ka wada dul boodaysaan iyadoo xabiibi xayaati ku leh. Laakiin maalinta labadaas ay kaa dhammaadaan, 6 mirir baa hadhay buu yidhi awowgaa. Gabadhani kuma taqaana buu yidhi. Bal waxaad eegtaa buu yidhi, bal orodoo Jarmalkaa aad joogto oo dhan bal soo eego, waxaad soo heshaa nin midab kale ah iyo gabadh cad oo sida aniga iyo islaantayda isku aggaboobay oo halkaa wada fadhiya, bal orodoo soo baadh buu ku yidhi. Orodoo soo baadh, heli maysid. Marka waxaan ku leeyahay buu yidhi, adeer, intan tagoogtaadu ay awoodda leedahay, gabadh dadkiinna addoono, gabadh dadkiinna addoono oo hadhowtana ay isku dul gabowdaanoo oo a wada joogtaanoo Ilaahay ubad idinkala siiyo, hadhowtana meelna idinku kala dhaqaaqin, halkaa aad nabiga ku wada sallidaan calayhi salaatu wasalaam. Marka reeraheennu waxaynu ku badbaadin karaa horta inagoo guurkeenna hagaajina iyo waxaynu u guursanayno. Midda labaad, innaga oo ku dadaalna inaynu inagu isguursanno, inaynu inagu isguursanno oo hablaheenna aynu guursanno oo aynu ku qanacno hablaha Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, habnaheennuna Ilaahay ay kaga baqaan raggooda, oo inantu ay isku daydo sidii ay ninkeeda u kasban lahayd, siday u raaligelin lahayd, waayo jannadeedu ninkanay ku jirtaa. Nabigeennu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inanta Inuu ninkeedu kaga xaq badan yahay aabbaheed iyo hooyadeed. Waxaa dhacday gabadh saxaabiyada ayaa ninkii saxaabigii qabayba wuxuu ku yidhi, guriga kama bixi kartid intaan ka soo noqonayo, waxaad u baahan tahay reerkaygaa kuu keenaya, reerkaygaa kuu keenaya wax kastoo aad u baahan tahay. Waayahay bay tidhi. Wuu dhoofay. Markuu dhoofay ayaa inantii aabbaheed xanuunsaday. Walaalkeed baa u yimi, walaalo aabbaha wuu xanuunsanayaa, kaalayo aabbaha soo siyaaro. Alla hoogayo ba'ayay balanbalayay may odhanoo hore kamay soo qaadan bahashiiye xijaabkiiyo. Waxay tidhi, ninkaygi wuxuu i yidhi guriga intaan maqanahay albaabkiisa ha ka bixin, waxaad u baahantay gurigaa lagugu keenaya. Odaygii baa sii jilcay. Ninkii nabigii buu u taagsan, wuxuu yaa rasuul Allah, saasaa dhacday, walaashay saxaabigii qabay sidaasuu ku yidhi, maxaa tala ah? Inay ninkeeda adeecdaa uga khayr badan buu yidhi. Saxaabigii wuu iska tegey, odaygii baa sii jilcay. Maanta dambe inankii wuxuu is tiri tani aabbaha tii uu ka kacayey maaha. Wuu ku soo noqday, ninkeedii weli muhim. Waxay tiri ninkaygoon odhanin albaabkaa ka bax kama bixi karo. Maxaynu odhan lahay innagu? Waa doqon weeye, indho kale iyo dhego kaleba ma laha, meel buu ku xidhayba, quful ayuu qirdhim ku siiyey, furihiina wuu tuuray. Aabbaheed baa dhintay. Inankii u yimid, kaale aabbaha aaskiisii iyo habayntiisii ka soo qayb gala. Waxay tiri, waa ninkaygi wuxuu yidhi albaabkaa kama bixi kartid, isagiina weli soomuu noqonin. Nabigii buu u tago, si arrintii buu u sheegay inuu ninkeeda adeecdaa ugu khayr badan buu yidhi. Saxaabigii baa soo noqday, arrintii dhacday bay u sheegtay. Saxaabigii nabigii buu u tagay alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, saasaa dhacday intii aan maqnaa, orodoo ugu bishaaree buu yidhi inuu Ilaahay aabbaheed jannada uu geliyey adeecitaankii adiga ay ku adeecday. Inuu Ilaahay aabbaheed jannada uu geliyey adeecitaankii adiga ay ku adeecday. Bal markaa xisaabihiina aynu dib ugu noqonno, is adeecitaankeenna, is ixtiraamkeenna, kala dambaynteenna. Waa haddaynu doonayno in ay guryo inoo dhaqmaan, inay reera inoo dhaqmaan, in aynu ummad iyo dad jira aynu noqonno. Waayo waxaa la yidhi innagu horta jiin adag ma lihin, dhaqan adagna ma lihin. Innagu carruurteennu waxaynu guursannay u ekaadaan. Ka Chinese guursada kuwiis wixiisu waa Chinese, ka maxay guursada wixiisu, ka caddaan guursada wuxuu dhalaa waa caddaan, ka Hindi guursada wuxuu dhalaa waa Hindi, ka Carab guursada wuxuu dhalaa waa Carab. Midda kalena dhaqan ma lihinoo mid waliba oo inaga midu halkuu joogo dhaqankeedu leeyahay. Ka Qatar jooga waa Qatari, ka Maraykan jooga waa Maraykan, ka Kanada jooga waa Kanadi, ka Ingiriiska jooga waa Ingiriis, ka Afrika jooga waa Afrikaan. Qolyahan sujuuga iyo qaar baanu ka aragnay tabtii Afrikaanku bay u fekerayaan. Qolob nin walba halkuu joogo inbuu la dhaqan yahay. Marka taa aynu wax ka bedelno, iskuna dayno. Waxaynu wax kaga bedeli karnaana waxa weeyaan innaga oo diinteenna usoo noqonna, innaga oo diinteenna usoo noqonna, diinteennana isku maamulla, diinteennana fahanna.
Barannana sida uu nebigu alayhi slam u dhaqi jiray dumarkiisa, sida saxaabiyaadku ula noolaan jireen raggooda, in aynu baranno oo aynu dhiganno oo aynu baranno siiradii nabigeenna suubanaa calayhi salaatu wassalaam. Qofku waxaa la doonayaa in uu yeesho nolosha plan, inuu plan leeyahay. Sanadkan maxaan doonayaa inaan sameeyo? Maxaan doonayaa inaan gaadho? Imisaan doonaya Qur'aan inaan xifdiyo? Imisaan doonaya inaan xadiis axaadiis xifdiyo? Imisaan doonaya inaan siirada nebiga aan barto? Imisaan inteen doonaya inaan gaadhsiiyo? Ma halkan ilaa iyo Beder baan doonaya inaan gaadhsiiyo? Ma halkan ilaa iyo Uxud baan doonaya inaan gaadhsiiyo? Halkeen doonaya inaan gaadhsiiyo? In aynu akhrino taariikhdii asxaabta nabigeena subna alayhi salatu wassalaam, siira saxaaba, bal raggan say u noolaayeen, si aynu bal calaqal ugu dayanno oynu u hiigsanno. Waayo iyaga ummad jiil ka khayr badani muu jirin, jiil alqur'aaniy alfariid, jiilkaa jiil ka khayr badani ma jiro nimankii xaadirka ahaa ee goobjoogga u ahaa soo degitaanka kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, aayad kasta halkay ku soo degtay iyo meeshay ku soo degtay iyo waxay ku soo degtay intaba waan garanayaa buu yidhi. Haddii aan ogahay inuu jiro nin iiga aqoon badan oo meel safar lagu gaadho joogana, waan u tegi lahaa, waxbaan ka soo baran lahaa. Marka waxbarashadiina aynu wax ka bedelno, habdhaqankiina aynu wax ka bedelno, habnooleedkana aynu wax ka bedelno, dhaldhalaalkan adduunyada iyo mujtamacyadan aad ku dhex nooshihiin ama kuwaan ku dhex nool lahay ee maadiga ah ee diintoodu ay tahay lacagtana aynu ka soo hadhno oo hamad aakhira aynu yeelanno. Waayo kulligeen mid kastoo inaga midi wuxuu ku xukuman yahay dhimasho, shakina kuma jiro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Marka adduunyada sidaa Ilaahay inoogu fasiray, sidaa Ilahay inoogu sharaxay, aragtida Ilaahaygaa aynu ku aragno. Adduunya macno ma leh, waanad ka tegaysaa. Waad ogtihiinoo geeriduna ma taqaano kana odaya oo cumrigiisii soo qaatay iyo kanaa yaroo weli adduunyadu u cusub tahay, geeridu ma taqaano. Marka intaynaan barooranin maalin aanay baroortu waxbayna anfacaynin, intaynaan ooyin maalin aan ooyintu waxbayna anfacaynin, intaynaan odhan rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib la asadaqana wa akun min asaalixiin, aynu meesha ka kacno. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta haynaga qabto, Ilahay inta wadda haynaga qabto, Ilahay haysu keen sakhiro, Ilahay haysu keen sakhiro, Ilaahay hablaheenna inamadeenna Allah u sakhiro, odayaasheenna islaamaheenna Allah u sakhiro, dhallinyaradeenna Allah u sakhiro. Ilahay subxana wataala haysu keen wada sakhiro, haynaga dhigo mujtamac wanaagsan oo dhammaantood ka shaqeeya badbaadada mujtamacooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda. Wajazaakum Allahu khayran wasala allah wasalam aleyh wasaxbi wasalam wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay subxana wataala horta ha barakeeya hablaha barnaamijkaa wada iyo qolyaha kale waddamada aanu joogno ka wadaba. Qofka waalina horta Soomaaliya aad buu ugu dhiban yahay. Qolyaha tagtaga ayuun baana ka warhaya. Waxaa la yidhi nin baa waallaa intaana waaqlahanayn wareerkaan u dhicin. Markaasaa markii kadib laga soo noqday Dulcad iyo Darooryo meelihii la wadhnaa, ciddii garanaysaa garanayse, ayaa laysugu soo noqday Burco iyo Hargeysa. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii, waryaahe, sawdigan caadiga noqday? War anigu caadi ma noqonin, dadkii baa soo gaadhay buui. Anigu caadi maa noqonine, dadkiibaa isoo gaadhay. Marka waxaan uga jeedaa horta anigu Soomaaliya waan uga dhoof dhoof badanahay ina Cilmi Raage. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabahan soo taabtay waxaa ka mida in aynu haysanno qaran dumay. Koonfurna waan tegey, waqooyina waan tegey, labadaba waxaan ku soo arkay qaran dumay.
Aqalada waa la dhistaa, dhib ma laha, macno badan ma samayso. Oo iminka markaad aragtaba magaalada, anuu Xamar waxaan deganaan jirnay xaafaddii berigii dambena loo bixiyey Barmuuda, waxay liqdaba aanay ka soo bixi jirin. Waan soo dhex maray, wax waa la dhisdhisay, lakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkay qarankii inuu dumay. Inta qarankaa dumay lasoo dhisayaana wakhti badan bay qaadanaysaa. Marka Ilahay ha sahlo. Kow dhaha. Midda labaad, cidina uma maqna, ceella uma qodna. Meel kasta oo aan tegay, ama xaggan laanta ha noqoto ama xaggan Soomaali weynta ha noqotee, dowladuhu waa magacuyaal, waa xaqiiqa weeye. Marka ama sidaa u ogaada ama ismaaweeliya, mujtamaciinna idinkaa wax u qaban kara, idinkaa u gargaari kara. Qolada nimanka gruubkan la sheegayo, London baan kula kulmay beri dhaweyto. Dhakhtarkan waalida Hargeysa qayb dhan bay u dhiseen oo dadka waalwaalan lagu hayo. Mindaqadaana gaar kuma ahe, waxay doonayaan inay halkaasay ka bilaabeen inay hore u wadaan Ilahay idankii subxana wa tacala, Ilahina hala qabto. Laakiin waxa weeye idinka supportkiina iyo gargaarkiina ay u baahan yihiin. Supportkuna waa laba nooc: qofku inuu isagu wax la baxo oo khayrka uu ku darsado, iyo inuu ahlal khayrka uu garanayo inuu u bandhigo. Waan ogahay in badanoo inaga midii waxay necab yihiinba wax weydiinta ama cid nimankan uu garanaya ahla khayrka ah inuu arrimahaasoo kala hadlo. War arrimaha kala saara. Waxna wax adigu personal aad u weydiisanayso, taasi ma wanaagsana, waan kugu raacsanay. Laakiin in aad dadkaaga iyo mujtamacaaga wax u weydiiso ha kala xishoonin. Nin Ilaahay wax siiyey oo sita jeegga wareega, haddii uu Ilaahay ku baray, waa inaad barato sidaad wax uga qaadi lahayd mujtamaca muslimka ee baahan ee masaakiinta aad u gaadhsiin lahayd. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo. Ilaahay gruubka hablee isu tegey ee khayrka u kacayna Ilahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, Ilahay subxana wa tacaala ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Ilahay subxana wa tacaala iyaga iyo ubadkooda iyo khayrka ay wadaanba Ilahay subxana wa taala ha ugu naxariisto. Waayo sadaqadda iyo khayrka Ilaahay adigu iyo aniga ayuu inagu ilaalinayaa. Taa aynu fahanno. Wajazaakum Allahu khayra.